Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 14-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerarka lagu qaaday hotelka SYL, wariye caan ah, afhayeenka xukuumadda, xildhibaano, taliyaha booliska gaarka ah ee Haramcad iyo mas-uuliyiinta kale ay waxyeelada kasoo gaartay weerarkaas. Warbixin ku saabsan warkeen ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay haysato laba daran mid dooro, maxay tahay sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya sida indhala-aanta ah ay uga ogolaatay heshiiska Imaaraadka Carabta? Sidee ayuuse Xasan Sheekh Maxamuud u qancin doonaa Imaaraadka oo ka carooday heshiiska Turkiga? Maxaase ka runa in dowladda Imaaraadka Carabta ay gebi ahaanba joojisay lacagihii ay ku taageeri jirtay dowladda federaalka Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasiya la qaatay taliyaasha ciidamada, isagoona amar culus duldhigay taliyaasha. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar oo laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo ku xirnaa tan iyo bishii Agoosto ee sanadkii 2018-kii. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana si weyn ayuu u dhaliilay hanaanka lagu dhisay golaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo ay shalay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya magacaabistoodu ansixiyeen. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin aanu ku falanqayn doonno muxuu salka ku hayaa dagaalka Beledweyne, maxayse yihiin ragga halkaas ku dagaalamaya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararka halkan aan ku baahino oo durbaba uu u soo gaaro. Muuqaalka like saar. Waxaan idinkaga mahad celinayaa in maalmahan aad xaqa janalka iska bixinaysaan idinkoo like-ta meel fog gaarsiinaya. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan 1000 iyo ka badan aad like-tiisa gaarsiisaan. Mar walba oo muuqaalada aad like saartaan waxay ka dhigan tahay in wararka halkan aan ku baahino meel fog ay gaaraan, taasoo annagana na dhiirigelinaysa, idinkuna aan mar walba heegan idinla nahay inaan idiin soo gudbinno wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka, innagoo mar kasta ka eegayna dhexdhexaadnimo. Waxaad haatan kusoo dhawaataan qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan. Aynu ku horeyne, kooxa hubaysan ayaa weerar ku qaaday hotelka SYL oo ka mid ah hoteelada ugu muhiimsan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in weerarku ku bilowday qarax xoogan, kadibna ay kooxahaasi gudaha u galeen hotelkan oo ku yaala agagaarka xarunta madaxtooyada qaranka amaba ka mid ah wadooyinka laga galo aqalka Villa Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gaari ku rarnaa walxaha qarxa lagu dhuftay bannaanka hore ee hotelka ka hor intaysan gudaha u galin kooxihii hubaysnaa, kuwaasi oo la sheegay in toogashay ka dhex fuliyeen hotelka. Dadka degan nawaaxiga goobta uu weerarka ka dhacay ayaa sheegay in daqiiqada kadib ay maqleen qarax labaad oo aada u xoogan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa gaaray markii halkaas weerarku uu ka bilowday, waxaanay xireen wadooyinka soo gala, iyadoona hoteelkani ay inta badan xiliyada habeenkii ah fadhiistaan ama ay ku caweeyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sidoo kale dad qurba jooga. Waana mid ka mid ah hoteelada ugu mashquulka badan xilliga habeenkii. Ciidamada ayaa la sheegayaa inay ku guuleysteen in hoteelkaas ay kasoo daadgurayaan qaar ka mid a dadkii ku sugnaa intii weerarka uu socday. Hoteelka SYL ee la qarxiyey islamarkaana weerarka lagu qaaday waxaa xalay ku shirayay beesha Xawaadle iyo xildhibaanadooda, waxaana ka mid a xildhibaanada ay dhaawacyada soo gaareen Xildhibaan Ismaaciil Iidow oo ka mid a golaha shacabka, Xildhibaan Cusmaan Cali oo ka mid a golaha shacabka, Xildhibaan Faarax Cabdi oo isna ka tirsan golaha shacabka, Senator Cabdirasaaq oo ka mid ah aqalka sare. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta dhaawaca uu soo gaaray uu ka mid yahay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta ku sugnaa gudaha hoteelka markii weerarku dhacayay. Dhaawaca afhayeenka ayaa la sheegay in loola cararay isbitaalka Digfeer, lamana oga heerka uu gaarsiisan yahay dhaawaciisa.
Sidoo kale wariye Xasan Sheekh Axmed Xasan Cadde oo ka tirsan wariyaasha caanka ah ee magaalada Muqdisho ayaa isna dhaawac uu ka soo gaaray weerarka. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in taliyaha booliska gaarka ah ee Haramcad Cabdixamiid Fanax iyo xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ay ka mid yihiin dadka ku dhaawacmay weerarkani. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha weerarkan iyo khasaaraha uu dhaliyey, hadduu la yidhahdo, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay haysato laba daran mid dooro, ma Imaaraadka Carabta mise Turkiga? Marka hore aanu eegno maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya sida indhala-aanta ah ay ugu ogolaatay heshiiska Imaaraadka Carabta. Heshiiska militari ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo qalinka lagu duugay bishii Febraayo ee sanadkii hore 2023 ayaa waxaa hadda laga helayaa xogo xasaasiya oo halistooda wata. Heshiiskan oo ah mid xasaasiya ayaa ilaa iyo hadda waxaan meelmarin baarlamaanka, iyadoo uu soo dhaafay golaha wasiirada. Waxaana soo baxaya in markii Muqdisho ay qalinka ku duugaysay heshiiskaas ay walwal ka qabtay doorashada Turkiga. Soomaaliya ayaa dhowaan Turkiga la saxiixatay heshiis la mida kan Imaaraadka Carabta, iyadoo heshiiska Ankara uu degdeg ku ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya. Sida ay baahisay majalada Middle East Eye oo soo xiganaysa ilawareedyo ku dhow Villa Soomaaliya, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii heshiiska ay la gashay Abu Dubay waxay maanka ku haysay doorashada madaxtinimada Turkiga ee May 2023 dhacday. Doorashadaasi ayaa ra'yi ururin la sameeyey waxay xilligaasi muujinaysay in Rajab Tayib Erdogan uu ku guuldareysan karo tartanka, taasoo Muqdisho ku kaliftay in Imaaraadka ay la saxiixato si aysan u waayin heshiiska difaaca. Soomaaliya ayaa xilligaas isku dhiibtay Imaaraadka Carabta si ay u hesho dal buuxiya booska Turkiga haddii Erdogan uu ku soo laaban waayo doorashada Turkiga. Waxaa sidaas ila wareedyo kale ay u sheegeen majalada Middle East Eye. Xogtu waxay intaas ku daraysaa in isbeddelka ku yimid Muqdisho uu soo dedejiyey markii uu xoogaystay xiriirka Etoobiya iyo Somaliland, kaasoo gaaray heer Somaliland ay ku dhiirato in dhulbadeed ay siiso Etoobiya. Majalada ayaa sidoo kale waxaa warbixinteeda lagu caddeeyey in xukuumadda Dooxa ay taageersan tahay isfahamka xukuumadaha Ankara iyo Muqdisho xilli ay taagan tahay xiisada badda ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Si kastaba, heshiiska Imaaraadka Carabta ay ku jiraan qodobo xasaasiya oo halisa ayaa weli si rasmi ah aan u dhaqangelin, inkastoo gudaha dalka Imaaraadku ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq xaq u siinaya heshiiska ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay beenisay in dowladda Imaaraadka Carabta ay hakisay kabkii maaliyadeed ay Soomaaliya ku taageeraysay mushaarka ciidamada qalabka sida qaarkood. Abu Dubay ayaa Soomaaliya bil kasta waxay ka caawisaa mushaaraadka ciidamada qaybtood, iyadoona siisa malaayiin dollarka Maraykanka. Kadib heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee bishii Febraayo ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, waxaa soo baxayay warar sheegaya in Abu Dubay ay hoos u dhigtay xiriirkeeda Soomaaliya, islamarkaana ay hakisay taageerada dhaqaale ee Muqdisho, iyadoo saluugsan heshiiskaas. Waana xilli Abu Dubay iyo Muqdisho ay horey wada gaareen heshiis dhanka difaaca ah. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay bishan heleen mushaarkooda oo qayb laga jaray, taasoo xoojinaysa warka ku aadan in Abu Dubay ay hakisay taageeradeeda dhaqaale. Waxaana xusid mudan in ciidamada Isniintii soo baneeyey difaacyada ay ku lahaayeen koonfurta Mudug ay ka cabanayeen daryeel la'aan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in aanu wax hakada ku imaan mushaarka la siiyo ciidamada dagaalka ku jira ee la dagaalamaya maleeshiyaadka Shabaab. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala ayaa sheegay in dowladdu aysan soo food saarin dhaqaale xumo, islamarkaana aanay jirin wax ciidan ah oo mushaarka laga jartay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa isna sheegay in dalka ay ka socdaan howlgallo lagu ciribtirayo maleeshiyada Shabaab. Inta howlgalladu ay socdaan ay daldaloolo imaan karaan, balse ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu wadaan qiimeyn ku aadan hakadka ku yimid howlgalladaas iyo sidii loo dardargelin lahaa. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Villa Soomaaliya ka taageerta arrimaha amniga iyo dib u dhiska ciidamada, waana mid ka mid a dalalka haatan dhaqaalaha ugu badan ku bixiya xoojinta iyo tayeenta ciidamada Soomaaliya.
Geesta kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus duldhigay taliyayaasha ciidamada. Madaxweynaha Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan xasaasiya la qaatay taliyayaasha ciidanka. Kulankan oo ku saabsanaa dardargelinta howlgallada xoreynta dalka ayaa waxa uu madaxweynuhu kula qaatay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed saraakiisha hogaaminaysa howlgallada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa marka hore bogaadiyey nafurnimada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u istaagay xoreynta deegaanada ay argagixisadu kaga harsan yihiin dalka. Saraakiisha ayuu u sheegay madaxweynaha in si adag layskula xisaabtamayo arrimaha la xiriira dagaalka socda, maadaama uu aas-aas u yahay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale xusay in dowladda ay ka go'an tahay ciribtirka argagixisada, dadaaladii looga miro dhalin lahaa ay buddhig u yihiin hoggaan wanaagga saraakiisha hormuudka u ah howlgallada. Waxa uu sheegay in iskaashiga iyo la shaqaynta shacabka ay door weyn ka qaadanayso dagaalka dalka looga xoreynayo maleeshiyaadka Shabaab iyo sidoo kale sugidda amniga caasimadaha iyo deegaanada ku hareereysan. Kulankan waxa uu imaanaya maalmo kadib markii ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo xoogga dib u xoreynta shacabka ay isaga soo baxeen dhulkii ragga badan ay ku shahiideen ee laga xoreeyay maleeshiyaadka Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan degmooyinka Camaara iyo Bacadweyn. Xaaladan ayaa gilgishay halgankii dalka looga xoreynayay maleeshiyaadka Shabaab ee 2 sano soo socday, waxaanay dad badani ka niyad jabeen siday wax u socdaan. Eedda ugu badanna waxay dul hoganaysaa taliska ciidanka xoogga dalka. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa laga sii daayay xabsi ku yaalla magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasuu ku xirnaa tan iyo bishii Agoosto sanadkii 2018-kii, sida warbaahintu uu xaqiijiyey qareenkiisa iyo qaar ka mida dadka ka agdhow. Qareenkiisa Iskender Geshni ayaa sheegay kadib markii dacwad oogaha guud uu ka noqday dhammaan waxyaabihii uu ku eedeysnaa. Sii deynta ayaa kusoo aadaysa 6 sano kadib markii xabsiga la dhigay waqtigii uu talada dalkaas la wareegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xilligaasi cusba. Waxaa sidoo kale la sii daayay Raxme Maxamuud Haybe oo ahayd mas-uul ka tirsanaa maamulka Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana sidaas xaqiijiyey dad ay qaraaba yihiin. Raxmo oo ahayd xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale ahayd wasiirka haweenka iyo arrimaha carruurta. Waxyaabaha ay horay dacwad oogayaashu ugu soo eedeeyeen Cabdi Maxamuud Cumar waxaa ka mid ahaa kulug lahaanshaha abaabulka dhallinyarada Heego oo sida la sheegay dhibaato markaas ka abuuraysa deegaanka, waxaana lagu soo oogay inuu mas-uulka ahaa dhimashada 59 qof oo la dilay iyo 250 kale oo ku dhaawacmay xarumo dowladeed iyo kuwa diimeed oo la burburiyey. Waxaa kale oo la sheegay in la sii daayay wiil yar oo la sheegay inuu ku eedeysnaa kiis kufsiya oo loo geystay gabar Etoobiyaan ah 4-tii Agoosto 2018-kii kadib qalalaasihii ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaa la sheegay in wiilka xilligaas la xirayay uusan ahayn qof qaangaara. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ahaa madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida tan iyo 2010-kii, isagoo horay inta uusan u noqon madaxweynaha uu ahaa hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Isagoo madaxweyne ah ayaa lagu xiray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed ayaana xirtay xilligaas, iyadoo haatan xabsiga laga sii daayey markii warqad ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay gaartay xeer ilaalinta. Dhanka kalena, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn u dhaliilay hanaanka lagu soo dhisay Golaha Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed oo shalay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay magacaabistoodu ansixiyeen. Golahaas oo ka kooban sagaal xubnood ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sheegay in hanaan sax ah aan loo marin soo xulidooda, isagoo xusay inaan laga talagelin ururada saxaafadda, warbaahinta madaxa bannaan, tan dowladda iyo guddiga arrimaha warbaahinta u qaabilsan baarlamaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo tixay ilaa afar qodob oo waajibaadka guddigan ka mid a, waxaanuu sheegay in qodobadaas oo dhan aysan ku guda jirin, saluugna ka muujiyey sida shaqada guddigan ay noqon doonto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xukuumadda ku eedeeyey keligii talisnimo, waxaanuu sheegay in Soomaaliya aysan weli ka bixin nidaamkii keligiis taliska.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay: saxaafaddu waa tiir ka mid ah tiirarka dowlad wanaagga. Waxaase ayaan darri ah in golaha warbaahinta qaranka ay xukuumaddu ansixisay uu yahay mid baalmarsan sharciga saxaafadda iyo qiyamka dimuqraadiyadda. Ujeeddada ugu weyn ee golaha warbaahinta loo sameeyo waa kow, inay ilaaliyaan xuquuqda wariyaasha, xurmada xarumaha warbaahinta iyo guud ahaan xaqa bahda warbaahinta. Labo, in ay muwaadinka ka ilaaliyaan xadgudubka kaga imaan kara saxaafadda, suxufiyiinta iyo warbaahinta. Saddex, inay baaraan islamarkaana dabagal ay ku sameeyaan dacwadaha la xiriira saxaafadda. Afar, inay ilaaliyaan ku dhaqanka xeerarka iyo anshaxa saxaafadda, kana shaqeeyaan shuruucda la xiriirta saxaafadda ka hor inta aanan la horgeynin golayaasha sharci dejinta. Haddaba, si golahu uu u gudan karo waajibkiisa ayaa sharciga saxaafadda wuxuu dhigayaa in xubnaha golaha ay ka yimaadaan dhinacyada ay qusayso, sida ururada u dooda xuquuqda wariyaasha, milkiilayaasha warbaahinta madaxa bannaan, dowladda iyo ururada bulshada rayidka oo matalaya dadweynaha, islamarkaana la marsiiyo hubin iyo turxaan bixin si loo hubiyo inay ka bixi karaan mas-uuliyadda loo igmanayo in kale. Soomaaliya si kasta oo dastuurka dimuqraadi uu yahay, weli dhaxalkii keligiistalisnimada iyo in dowladdu wax kasta iyadu ay magacaawdo waa laga bixi laayahay. Haddii sagaalka xubnoodba ay xukuumaddu soo jeedisay, yaa saamileydii kale ee saxaafadda matalaya? Maxayse tahay sababta dhinacyada ay qusayso looga talagelin waayey? Xubno maxay ugu yeelan waayeen? Guddiga baarlamaanka ee saxaafadda waa inuu arrinkan baaritaan ku sameeyo, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Weli saaxiibayaal, janalka dabagalka wararka aad nagala socotaan. Markana waxaad kusoo dhawaataan warbixin ku saabsan muxuu salka ku hayaa dagaalka Beledweyne. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Hirshabelle iyo ciidamo taabacsan koox la magac baxday Hiiraan State oo ku sugan gudaha magaaladaasi. Dagaalka waxa uu bilowday habeen hore, waxaanuu istaagay shalay gelinkii dambe, iyadoo dagaalku uu ka bilowday goobo ay dhowaan banneeyeen ciidamada Jabuuti ee ka tirsan howlgalka ATMIS. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka bilowday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin oo muddo loo diidanaa inuu kasoo dego garoonka magaalada Beledweyne tanii markii la magacaabay, kaasoo markii dambe dhulka soo maray isagoo doonayay inuu xoog ku tago xarunta gobolka, siday noo sheegeen dad goobjoogayaal. Xarunta gobolka ayaa la sheegay in xilligaas ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan Hiiraan State, halkaas ayuu kala kulmay iska caabin. Dagaalka ayaa ka dhacay aagga xerada Lamagalaay oo ku taalla xarunta gobolka, waxaanay rasaastu socotay muddo saacad ah. Odayaasha magaalada oo soo kala dhex galay labada dhinac ayaa keentay in ciidamadii guddoomiyaha gobolka Hiiraan watay ee ka socday Hirshabelle ay isaga baxaan magaalada Beledweyne. Gacan ku haynta magaalada ayaa si buuxda waxaa hadda gacanta ugu haya ciidamada taabacsan Hiiraan State. Tirada rasmiga ee ku dhimatay dagaalkan lama oga, waxaase la sheegay inay ku dhinteen shan qof, ku dhowaad 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Iyadoo loo guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, dadkuna ay sooman yihiin, ayuu dagaalkani ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana burbur uu soo gaarsiiyey guryaha iyo goobaha ganacsiga. Korontada magaalada ayaa qaybo ka mida go'day intii dagaalka uu socday. Dagaalkanna waxa uu saameeyey ganacsigii iyo isku socodkii dadweynaha ee magaalada, sida noo xaqiijiyeen dadyo magaalada gudaheeda ku sugan oo aan la xiriirnay. Hiiraan State ayaa in muddo ahba ahayd magaca ay isticmaalayeen saraakiil iyo siyaasiyiin deegaanka ah oo aada u saluugsanaa nidaamka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Saluuggaas ayaa salka ku haya inta badan awood qaybsiga maamul ee ka jira Hirshabelle. Laba ka mid ah siyaasiyiintii aadka ugu ololeeyey magacan ayaa waxay kala yihiin Jenaraal Xuud iyo Cali Jayte oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, balse labaduba waxay markii dambe aqbaleen waan waan ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Bishii Oktoobar 2023, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Cali Jayte Cismaan inuu noqdo u qaabilsanaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada difaaca dadweynaha ee Macawisley. Xilkaas oo uu Cali aqbalay ayuu sheegay haddana inuusan ka tanaasulin qadiyadda Hiiraan State. Laba qof ayaa hadda kala sheegatay inay yihiin madaxweynaha Hiiraan State, waa Cabduqaadir Xuseen Colow Xiirane oo qurbaha ka soo noqday iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Ganey. Labaduba waa isku beel, waxaana hadda labadooduba ay sheegtaan xilka madaxweynaha Hiiraan State. Dagaalka hadda dhacay waxaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen ciidamo taabacsan Hiiraan State oo labada nin ee madaxweynenimada sheeganaya ay hogaaminayaan.
Xiriiro kala duwan oo la sameynay dadka shacabka ah ayaa welwel ka qaba waxaa xaalka uu ku dambeyn doono, iyaga oo marar badan goobjoog ka noqday dagaal laba safla ah oo ka duldhacay xilli aysan u diyaargaroobin. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.